Waa labo walaalo ah oo safar dheer isla soo galay, iyagoo colaad iyo amni darri kaga soo baxsanayay dalkooda Yemen. Waddankeenu waxay u yimaadeen inay abuurtaan nolol wanaagsan, laakiin wax kasta waxaa isbedeleen markii koox burcad ah ay Naasir Cabdirasaaq Suufi dhaawaceen, iyagoo doonayay inay dhac u geystaan. Waxa uu ahaa nin dadaal badan oo ka shaqaysta meherad ganacsi oo Muqdisho uu ka yegleelay isaga iyo saaxiibkiis, balse maanta waa dhaawac aan haysan cid aan saaxiibkiis ka ahayn oo u gurmanaysa dowlad Soomaaliyeed iyo shacabkeeduba.
مرحبا، بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية أرحب ب 5 TV.
Marka koowaad waxaan ku bilaabayaa inaan u mahadceliyo 5 TV sida weyn ay noo soo booqdeen iyo sida ay nagula qaybsadeen murugada. Waxaan idiin sheegayaa qaabka loo dhaawacay walaalkii Seef oo aan wada lahayn maqaayad ku taala jidka ama isgoyska Tawfiiq. 2 bil ka hor ayaa waxaana soo weeraray laba tuug oo hubaysan maqaayadda bannaankeeda isagoo jooga Naasir, iyagoo rabay teleefoonka inay ka qaataan, waxaana ay ku dhufteen rasaas lugtiisa. Waxaa ilaa ay hadda joognaa isbitaalka Xanaano oo uu sameeyey qalliin fiican, innagoo isbitaalka u mahadcelinayno sida wanaagsan oo ay u daaweeyeen walaalkey Naasir oo hadda xaaladdiisu fiican tahay.
Tani waa maqaayadda ay nolol maalmeedka ay ka soo saaran jireen. Dirhaam waxuu markaan keli ku yahay shaqada mehradda, xaalkiisuna waa laba daran mid dooro: nolol maalmeedka ayuu doortaa mise saaxiibkiis oo dad iyo dal ay sokeeye isaga yihiin.
Nasiib daro, waxaan dareemayaa cabsi aad u daran iyo weliba baqtin nafteena ah. Mar waliba waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa inayna soo fargeliso arrintan. Muddo 2 bil ma aanan helin wax taageero iyo weliba cidna garab istaagto. Taasi cabsi ayay nagu beertay. Waxaan ka codsanaynaa mudane Madaxweyne Maxamed Farmaajo in uu soo eego qadiyadda ama arrimaha qaxootiga Yemeniyiinta ah ee Soomaaliya jooga.
الذي وقف معنا في هذه المحنة، لكن الجهات الرسمية كانت غائبة تماما، سواء من الحكومة الصومالية أو من منظمة الأمم المتحدة UNHCR.
Naasir waxa uu aaminsan yahay in qadarta Alle ay ku dhacday dhibka soo gaaray, hase ahaatee wuxuu ii sheegay inuu ka gami laayahay garabkiisa oo aanu ka arkin walaalihiisa Soomaaliyeed ee uu maganta u yahay.
والله يا أخي، أنا وصاحبي معانا مطعم في هوتيل التوفيق، شراكة لنا ممكن 8 أشهر. بعدين في منتصف الليل الساعة 11 جوا لي نفرين مسلحين، تمام.
Waxaan ku sugnaa oo aan fadhiyey maqaayadeeda horteeda oo u dhow Hotel Towfiiq. Xilli ay saacaddu tahay 10-kii habeennimo ayaa niman tuugaha ii yimaadeen. Kadibna waxay igu dhaheen, "Moobilka keen," waxaana ay lugta iga dhufteen rasaas.
والله شعرت بالحزن يعني شعرت بالخوف.
Waxaan dareemay cabsi badan iyo walwal zaa'id ah. Waan cararay anigoo dhiigbaxaya. Xaqiiqdii weli ma jirto wax caawinaad ama kaalmo ah oo aan helay ilaa iyo hadda.
والله لحد الآن ما قدم لي الشعب الصومالي، صح انه ولا له احنا الشعب الصومالي، بس لحد الآن يعني.
Waxaan codsanayaa in la i soo caawiyo si aan dib u helo caafimaadkaygii, si aan shaqadeydii dib ugu noqdo.
مساعدتنا ومساعدة من قلوبنا يعني ادينا وسلفنا فلوس وهنا من هنا ودينا كل حاجه يعني.
Haddaba hadda waa sidee xaaladiisa caafimaad oo daryeel uu ka helay xarunta caafimaadka Xanaano? Waxaa ka hadlaya Doctor Awees oo ah maamulaha isbitaalka Xanaano.
Naasir dhaawacaas soo gaaray lugta. Naasir markay xabadda ku dhacday ayuu istaagay, wuxuu isku dayay inuu cararo, taasina waxay sababtay in jabniinkii oo xabadda ay ku dhacday laftana jebisay, in jabniinkii lafaha oogada ay dibadda aga soo baxaan, dhaawacuna uu noqdo lafa burburay, marka sidaasna uu noqdo dhaawaciisa dhaawac aada u weyn. Marka alxamdulilah, Naasir kolley habeennimadii la keenay isbitaal Xanaano. Waxaan u qabanay gargaarka deg dega wixii ahaa ilaa iyo dhakhtarka uu ka imaanayay. Dhakhtarka markuu yimidna wuxuu sheegay inuu u baahan yahay khaliin. Dhakhtarka qaliinkaas go-aansaday oo sameeyeyna wuxuu ahaa dhakhtar dhakhaatiirta Xanaana ka mid ah, Doctor Saleebaan Cabdi Ismaaciil oo specialist ah, general surgery iyo orthopedic ba ah. Marka Naasir sidii hadda qaliinka lagu sameeyey birahaasaa la gelshay. Xaaladiisana kolley insha Allahu 12-kii Markii qaliinka loo sameeyey ilaa ay hadda wuxuu jiifaa isbitaalka, laakiin dhakhaatiirtu, Dhakhtar Saleebaan iyo wixii dareesina waa u dhammaaday, daawada way u dhammaatay. Naasir waa qof socon karoo meeshuu raba gaari karaa hadda. Marka isbitaalkana waa laga fasaxay, laakiin duruufooyin dhaqaale ayuu sheeganayaa weli Naasir.
Inkastaa Naasir iyo saaxiibkiis ay dad badani ay la wadaageen dhibaatada soo gaartay, haddana waxay naga mudan yihiin inaanu garab istaagno shacab ahaan iyo dowlad ahaanba, iyadoo laga duulayo doorkii dadka iyo dowladdii Yemen ay ka qaadatay caawinta dadkeenii Soomaaliyeed ee ku noolaa Yemen iyo kuwa hadda ku nool. Salaamaad akhi Maxamed Yaxya Jinow, 5 Somali TV, Muqdisho.